Guud ahaan dowladda waa soo dhaweynaa, waana taageersannahay, waana la shaqeynaa. Haddii Alla idmo, aniga oo ku hadlaya afka culimada guud ahaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa intii awooddeeda ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa ziyaarada iyo imaatinka ay waddanka yimaadeen, insha Allahu tacaala. Waana rajeynaynaa inta ay joogaan waxqabad badan inay qabtaan, waana u ducaynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, insha Allahu tacaala, waana garab taagannahay.
Madaxweynaha, wasiirada, wafdiga oo dhan, xildhibaanada, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan, waana ku faraxsannahay inaad muddo dheer nala joogtaan. Waxaanu idiin sheegaynaa inaannu idinla mid nahay. Soo dhowaada. Idina waxa laydiin doortay waxa weeye danta dalka iyo diinta iyo dadkaba. Madaxweyne, waa idin daba joognaa, waa idin taageersannahay. Wax allaala wixii dalkeennu ku dhismayo ee dadkeennu ku hagaagayo baanu diyaaru nahay, noocay tahay.
Dhammaan ajandayaashii ay soo jeediyeen wasaaradaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda, sidooda ayaan u taageersannahay. Cashuurtana insha Allahu tacala waan bixinanaa. Dowladda qorshayaasheeda oo dhan dhammaan reer Buuhoodle waajibka ku tahay inay taageeraan. Cidna looga amar maayo ama cidna laga weydiin maayo in la bixiyo cashuurta iyo qorshayaasha dowladda o dhan la fuliyo. Cidna wax laga weydiin maayo, waa lagu khasban yahay. Ganacsatada reer Buuhoodle halka fadhiya iyo waxgaradkii iyo culummadii iyo dadkii ugu muhiimsanaa ee wax badan waajiba inuu yaalla oo runtii aan la soo koobi karin. Qiimihii magaalada aan hoos uga dhicin kor u socota sabeen uga dhigi karnaa? Waxaan uga dhigi karnaa inay tashanno, u midowno magaalada iyo horumarkeeda, dhaqaalaheenna iyo hantideenna ku bixinno sin magaalada horumarnahay, waddooyin ku dhisanno, xarumo guud ku dhisanno, amniga ku horumarinno ayaan u baahannahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa waftida madaxweynuhu hogaaminayey iyo qaybaheeda kala duwan. Waan soo dhoweynaynaa, aadna waa ugu faraxsannahay imaanshada ay yimaadeen iyo hawsha hadday hayaan iyo kulanka caawaba. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo tacabkeenna iyo dadaalkeenna mid midho dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani." Haddaynu marka iskaashanno oo tacaawun la nimaadno oo aynu midowno, wax allaale waxaynu u midowno ee khayr ah waa qabsoomayaan. Haddii amniga aynu midowno, waa qaban karnaa. Haddaynu dhaqaalaha u midowno, waa qaban karnaa. Haddaynu horumar kale u midowno, waa qaban karnaa. Waxaa weeye guusha lambar 1 waxaa weeyaan waa midnimo. Midnimo ha la ogaado. Qodobka labaad oo midnimo marka la hela ah, cashuurta in la qaado oo dadka deegaanka degan ee cashuurta bixiyaan baa laga hadlay. Bani aadamku wuxuu u samaysan yahay in la amro, la dabagalo. Nafta bani aadamku saasay u samaysantay. Xoolahaga bix haba yaraadeen, uma samaysna. Arrintaas waxay u baahan tahay in xoog dowladeed la helo oo ciidan la helo, ninka canshuurta bixin waaya lagula xisaabtamo.
Talo ayaan bixinayaa. Marka ugu horeysa, cashuurta dadka laga doonayaa waa la garanayaa wuxuu sito, ama afar alwaax buu sitaa ama dhowr gadbadoodoo beriisa buu sitaado, waa la garanayaa. Wax walba waxa laga qaadayo dee tacriifadaha waa la garanaya. Adduunku mashaakil badan baa la soo dersay oo uu soo maray. Dagaalkii labaad adduunka ayaa adduunka waxaa camimay colaad iyo faqri. Dowlado dhan baa laysla dul maray oo calankoodii la dejiyey oo la baabiiyey, hantidoodii iyo tarwadoodiina la qaatay. Raggii u kacay waxay dhaqso ugu soo kabeen sida dalka Jarmalka oo kale, dhibaatadii gaadhay waa garanaysaa, iyo Faransiiska oo kale. Haddana waxay sameeyeen qof kasta oo mujtamacooda ka mid ah waxay falintoor ay kaga dhigeen tadxiyo inuu ku sameeyo, inuu sameeyo waxa ugu yar ee koobka shaaha lagu cabo inuu akoonka dowladda ku shubo. Marka ugu horreysa, cadad sukaanka Dhulbahantee 1,500,000 ka sarreeya. Berigii Lascanood laga qaxayaba waxay idhaahdeen waa 200,000 baa ka qaxay. Waa beentood. Saddex meelood marka loo qaybiyo labaynu ka tegaynaa.
Waxaynu ka soo qaadaynaa in 400,000 oo qof SSC ah uu bixiyo nus dollar. Iska badaa 100,000 oo qof in ay bixiyaan $1. 100,000 oo innaga inaga midi $1 inay bixiyaan usbuuci. Qofku in uu sticker ku dheggan oo akoonka dowladda ah maqaaxyaha lagu dhajiyo iyo dhulka la isugu yimaado masaajidda uu toddobaadkii tirsado $1 ku sii daayo, waxay noqonaysaa waa 100,000. Afarta isbuuca ku jira bisha waa 400,000. Qurba joogteennu 20,000 way ka badan tahay. 10,000 oo iyaga ka midihi in ay bixiyaan isbuucii $15. $15 oo keliya waa saddex koob oo kafee ah waa inuu isbuucii bixiyaa. Marka uu bixiyo waxay noqonaysaa afar goor qofkaasi wuxuu bixinayaa $60. 60-kaa dollar marka lagu dhufto 10,000 oo qof, eber ku dar, waa 600,000.
Gobolkiina baad joogtaana, marti ma tihdin. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa ugu muhiimsan waa maaliyadda iyo cashuuraha in kor loo qaado. Asxaabtii iyo raggii iga horreeyey iyo akhyaartii ayaan la qabaa. Waxaan soo jeedinayaa cashuur inaynu bixinno, waa ku khasbannahay, diyaarna oona ku noqnoqon maayo. Shalay bay ahayd goortii aan bixinayey cashuurta dowladda. Si dakhliga kor loogu qaado, wasiirka maaliyaddu wuxuu soo bandhigay intii kastamada la dhigay, wixii ka soo xarooday iyo wixii baxay. Waa arki karaysaan percentage-ka ay ka noqonayso. Waa in aynu samaysano jid isku xidha dowladdegaanka halkaa ka gala oo gobolka Cayn mara oo laamigaa fuula. Waxaan aada u soo jeedinayaa oo adkaynayaa jidkaas, madaxweyne, inaynu cid ka sugin. Sheekh Jaamac hadeer halkan kelmaddii uu ka soo jeediyey isku talshiga bulsho ahayd, wayn ku dhisan karnaa laami. Waxyaalo badan oo deegaanka tusaale mudan oo ay dad qabteen oo isku talshi bulsho ah, markii la bilaabayena ummaddu ay ka muujisay inaan bulsho iyo qoys iyo wax la mida aysan qaban karin baa deegaanka jira. Waxaan qabaa inaynu laamigaas, gaadhigu hadduu helaya laamigaas, taayirada kaga banjaraya jidka intaa le kanuu iska fuulay, cashuurtana iska bixinaya. Qodobkayga igu dambeeya oo gobolka gudihiisaba ama degmada Buuhoodle ah oo laga hadlay jidadkii iyo toobalaynkii, dhinacayga waxaa taagan xoghayihii dowladda hoose. Dowladda hoose waxaa looga baahan yahay inay hal abuur la timaado. Ummadda idinkaa matala, hal abuur inaad la timaadaan, nagula soo noqotaan, soo bandhigtaan haddii jid la furayo, haddii maaragtay ay toobalayn la samaynayo. Kulamada dowladda aan la suginayna ku wax gaara qabsanno ayaan iyadana soo jeedinaya, aadna hogaamisaan.
Waxaan leeyahay dowladda, dadkani wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Haddaynaan waayin, ha lagu tago, ha lagu dhiirado nabadgelya. Intaasaan leeyahay, aan ku dhiiranno nabadgelyo, inaan ka hadalno oo ku baaqno oo caddayno. Wixii soo dhaafa dee was difaacaynaa dhiig nafteenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna waa difaacnayna. Laakiin waxaan leenahay dadkana waa dad islaama, kuwaasna waa dad muslimiina. Ha lagu dhiirado, ha lagu dadaalo sidii dhiiggaa daadanaya muslimka loo joojin lahaa. Xaggeenna innaga, xaggeenna, iyagu iyaga u taalla haddii ay qaadan waayaan. Laakiin madaxweynuhu waana ka hadlay, shalana waa kaga hadlay khudbaddii Jimcaha, jimcihii horena uu ka hadlay, waa dhegaysanayey. Marka intaasaan dowladda leeyahay, lagu dhiirado sidii loo badbaadin karo dhiigga muslimiinta. Haddaynu nahay ganacsatada, waxaan aaminsanahay in aan bixinno cashuurta iyo horumarinta dalka. Marka waxaan leeyahay aan siino dowladdeenna iyo dadkeenna, maamulkeenna aan siino cashuurta. Diyaarna waa u nahay insha Allah, waana mahadsantahay.
Haddii aanu marka aanu nahay gobolka Cayn iyo ganacsatadeeda, cashuur la bixiyo iyo dhaqaala la bixiyo, haddana cashuurta in la bixiyo oo la laba jibaaro diyaar baanu nahay. Qaadhaan kale oo saayida in lagu darana diyaar baanu nahay.
Waxaanu kaloo diyaar u nahay, waxaanu diyaar u nahay inaannu madaxtooye dhisno oo gobolku leeyahay. Waxa weeyaan dee maamul baynu samaysannay. Haddaynan dowladdii Soomaaliya markay dhalatay, waxaa lagu yidhi dhaqaalay ururisay, oo xilligii lalahaa oday baa yidhi, "War anigu rubad runaan hayaa." Ay baxday mahmahdii "rubad runaan haya". Nin yidhi, "Geelaygu dhan baan bixinaya." Odaygii yidhi, "Rubad runaan haya." Dowladdii Soomaaliya qaadhaan baa loo aruuriyey oo gobollada Soomaaliya oo dhan laga aruuriyey. Marka in dowladda la maalgeliyo, qaadhaan gaaroo ay leedahay loo aruuriyo baan diyaar u nahay. Gobolka la horumariyo, magaalada la qurxiyo, master plan loo sameeyo, wadooyin laamiya. Wadooyinka laamigu de waa dhaqaale abuur. Airportka la ballaadhiyo, waddo laamiyahoo soo gasho oo ku xidha gobolka la sameeyo, mid kale oo gobolka Doolla ku xidha la sameeyo.
Waxaa weeye waddo toosa oo magaalada haba yaraatee way yar tahay waddooyinkan marka laga reebo, waddadan tooskaa marka laga reebo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan odhan lahaa waddooyinkaas waxay u baahan yihiin shaqo dheeraada. Gobolkuna maadaama aad waddaan maamul daadejin oo aad ku jirtaan hawshii dowladda, sidoo kale waxaa la mid ah oo waddooyinka ayaguna la mid ah oo la garabsanayo oo aan is odhan lahaa hal waxay u wada baahnaan lahaayeen awood, waxaa weeye waa amniga magaalada.
Loo baahan yahay wasaaradaha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, ganacsiga. Waxaan is leeyahay mar baan fakir istusnay oo ah tusaale ahaan aragtay uga qayb qaataan oo bixiyaan qurba joogi guda joogba. Anu waxaan idhi tusaale ahaan haddii la yidhaahdo ma la heli karaa 2000 oo qof oo reer SSC ah ama qurba joog ahaadeen ama guda joog ahaadeen oo bixin kara $10,000? Waa hal barmar, waa 20 milyan, waa 20 milyan. Imise project baa laga yaabaa deegaanka markayna ka furin karto lacagtaas? Wasaaradaha ku shaqada leh waxaa laga rabaa inay iyagu la yimaadaan habkii abaabulka bulshada, oo tusaale ahaan oo kale in la sameeyo PPP ama triple P waxa la yidhaahdo, public private partnership, mashaariic shaqo ah oo bulshada shacabka ahi, xataa waa investment, lacag qofka ku darsan karo ganacsadaha ama businesska ahi, oo dowladdu cashuur ka faa'iido, oo shaqo abuur dhalinyaradu ka faa'iido, oo bulshadu koboc ka faa'iido. Marka wasaaradaha laga rabaa inay la yimaadaan platformkii, diyaariyaan, market research sameeyaan, cilmi baadhistii sameeyaan, jaanib kasta ka sameeyaan, bulshada markaa u soo bandhigaan.
Hadeerna iyadoo aad mudid aanu ilaalinayno, xataa warqadu karaamay agteeda ka leedahay. Hal maalina warqadii cashuur aan ku goostay caawa jaanis haddaan u heli lahaa waa keeni lahaa, hal warqad ma tuurin. Waxaasna waxay dhiirigelin waxay ii tahay, waan ku faraxsanay inaan maamulkayga cashuurtii aan siinayo oo aan aniga wax laygu qabanayo. Waan horta si guud oo usoo dhaweynaa cashuurta mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda hoose iyo dowladda xaba inaan bixinno aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dowladda iyo arrimaha horumarinta ay noola yimaadeen. Haddaanu nahay ganacsatada iyo haddaanu nahay culimmada iyo haddaanu nahay dhammaan shacabka oo dhanba, aad iyo aad baanu ugu baahnayn, aad iyo aad baanu u sugaynay. Cashuurta iyo bixinta maaliyad dowladda aad iyo aad baanu u xiisaynaynaa inaanu bixinno. Waxay noqotay wax ka badanba, maxaa yeele annaga waxaanu doonaynaa horumar, annaga waxaanu doonaynaa nabadgelyo, annaga waxaanu doonaynaa magaaladeeda inay noo horumarto, noo qurux badnaato.